Allaawoodi weynaa, allaawoodi weynaa, abuurkiisu badanaa. Bal u fiirso aadmiga, bal u fiirso aadmiga, sida uu kala duway. Dadka qaar baa itaaliyo awood loo dhameeyo, dadka qaar baa itaaliyo awood loo dhameeyo, ibtilo haleeshiyo laga dhowray maha. Dadka qaar baa itaaliyo awood loo dhameeyo, dadka qaar baa itaaliyo awood loo dhameeyo, ibtilo haleeshiyo laga dhowray maha. Qaar baa indhalaawo la diiday aragtida, dhagaha kuwaana awdo maqlaga ilaasha. Qaar inay wax uriyaan ayaan loogu talagelin, adimada kuwaan hayn orodka laga asiibay. Awlaadda qaar baan inaba laga abuuray, waana maarinahay.
Xogta noo socotay muddo bil ayaan kusoo guuleysanay. Xogta waxaa naga maalgeliyey, taageero iyo caawimaad intaba nagu siiyey urur Hiil Naafo la idhaahdo ka samaysan Dhaan Maari, guddoomiyihiisa Axmed Maxamed Cilmi. Anaguna intii karaankayaga ahayd waanu soo ururinay xogta iyo caqabadaha haysta dadka naafada ah. Waxaanaanu sameynay inaan dadka naafada guryaha jooga aanu soo wareysano, xogahooda qarsoonna soo ogaano. Marka wixii noo soo noqday waxay noqdeen in dadka naafada ay yihiin dad Ilaahay hibo u siiyey waxyaabo badan. Kolle qofka bini aadamkii maaha mid dhammaystiran. Marka iyagu hadday naafo noqdeen, dadka kalena meelo kaluun bay iima u leeyihiin, qaar u qarsoon yihiin iyo qaar ay ka muuqdaanba. Naafanimaduna maaha ta jidhka ee naafanimadu waa ta qalbiga. Qofka hadduu xiskiisa qabo maaha qof naafaa. Marka xogtii aan soo ogaanay waxyaabihii ka midka ahaa ayaan jeclaaday inaan anu idinla qaybsado, anigoo ahaa guddoomiyaha dhalinyaradii abaabulka xogta isku dubaridaysay. Waxyaabihii aanu soo ogaanay waxaa ka mid ahaa inay jiraan dad naafa ah oo guryaha ka soo bixin, caqabado kala duwanna ay ku haystaan guryaha dhexdooda. Marka caqabada ugu horeeya waxay noqonayaan caqabad kaga timaada faamiliga. Haddii qofku faamiligu ka dhashay aanay siinin dhiirigelin, ma noqonayo qof bulshada soo dhex gala. Wadamada qaar ba waxaa ka jira baa baryihii hore inay qofka hadday ogaadaan inuu yahay qof naafa ah, ay guriga xaggiisa dambe qol uga sameeyaan, halkaana ku xidhi jireen cuntada iyo wuxuu u baadana halkaa ugu keeni jireen. Alxamdulilah, horta taasi iminka kama jirto waddankan aan ku noolna Somaliland, laakiin haddana waxaa jira dad guryaha ku jira oon ka soo bixin. Marka haddaan gudagalo waxyaabihi aanu soo ogaanay, waxaa ka mid ah dadka guryaha jooga inay haysato dhiirigelin la'aan iyo wax bulshada kusoo dhex daro ay waayeen. Waxaa ka mid ah in dadka naafada ah barhkood aanay haysan qalabkii ay ku socon lahaayeen, ay kusoo dhexgeli lahaayeen bulshada, amba qalabkii oon qaali noqday aanay awood u lahayn inay soo iibsadaan. Marka in dadka la dhiirigeliyo naafada ah oo waxay u baahan yihiin la ogaadaa waa mid muhiima, hadday dowladdu ogaan lahayd iyo hadday ururo jira ogaan lahaayeenba. Waxyaabaha kalenu soo ogaana waxaa ka mid ah caqabadaha dadka ka haysta dhanka guurka. Bulshadan aynu la noolahay, qofka naafada waxa u yaqaanaan qof aan waxba qabsan karin, aan awoodna u lahayn inuu wax qabsado. Hadduu naafaya waxaa loo odhanayaa waad xanuunsanaysaa adigu iyo iska joog halkan, waxbaa dhigan, waxna ha qabsan, iska joog. Laakiin.
Khaldan ay ka aaminsanahay, waana fikir aada u khaldan. Taa beddelkeedu wuxuu noqon karayaa in qofka biniaadamkii hadduu maskaxdiisu caadi u tahay uu yahay qof awood u leh inuu wax qabsan karo wixii uu qabsan karaba. Marka waxyaabaha doonayna inaan caawa dadka u sheegno waxa weeyaan in dadka naafadii ay yihiin dad wax qabsan kara, waxna awoodi kara, waxyaabana hibo u leh Ilaahay siiyey, hibadooda in laga faa'iidaystaana ay muhiim tahay. Caqabadda dhanka guurka ka haysata haddaan soo qaato, markuu qofku doonayo inuu guursado, kasoo qaad gabadhii hadduu la soo heshiiyey wiilkii oo naafi'i, waalidkiisii markuu israado ka doon, xaggii looga siin lahaa gabadhii waxay ku noqonaysaa in lagu dhahdo, "Ma adigoo caynkan oo naafaa baa doonaya inuu gabadheeda hebla guursado? Adeer, kuma siinayno, orod iska tag." Taasina waa mushkilad aada u weyn oo la doonaya in dadka laga saaro. Ta kalenu soo ogaanay waxa weeyaan caqabad ka haysata dadka naafada dhanka waxbarashada. Dhanka waxbarashada waxaa ka mid ah in qofkii hadduu doonto qayb uu baran la markuu heer waxbarasho ka gaadho jaamacadeed loo diidayo oo la odhanayo, "Adigu ma baran kartid, waayo waxaa tahay qof naafa ah." Taasina waa mid aada u khaldan. Qofka naafadii hadduu hami iyo hiigsi leeyahay, waa in loo sii daayaa suu hamigiisa iyo hiigsigiisa u dhabeeyo ugana meel gaadho. Waxaa kaloo aanu soo ogaanay caqabadaha haysta dadka naafada inay ka mid yihiin meelihii wax lagu baranayay, meelihii ganacsiga. Qayb kasta oo ku taala maanta Somaliland waxa weeyaan wada fooqaq iyo jaranjarooyin dhaadheer. Taasna waxaan u malaynayaa malaha dadkan ganacsatada iyo dadkan wax dhistay ee fooqaqa meelaha waxbarashada qolo kastoo dhigaysaaba inay ilaaween in bulshada qayb ka mid yihiin dad naafa, aanay ugula talagelin jaranjarooyin iyo meelo u gooni oo dadka naafadii kasoo qayb galaan. Qofka bini aadamkii markuu wax dhisanayo ee amba uu ganacsi yahay amba meel wax lagu barta yahay, waa inay qalbigiisa ku jirtaa in bulshada qayb ka mida ay yihiin dad naafa ah, laguna talagalo meelihii ay kasoo geli lahaayeen. Taasi waa mid ku yar waddankeena, aada loogamaba helo. Meelaha qaar way jirtaa, laakiin aada buu yaryihiin. Marka intaana lagu talagalo loo sameeyo dadka naafadii meeshii ay kasoo geli lahaayeen weeyaan. Waxyaabaha kaleenu soo ogaanay waxaa ka mid ah caqabado dadka naafada ah ka haysta dadkii bulshada ahaa oo yasid ku sameynaya iyo inay xaqirayaan. Tusaale ahaan, iminka qof naafa ah oo soconaya kale soconaya suuqa Hargeysa dhex mar, waxay ku odhanayaan dadkan dhinac socda, "Maxaad aduu ka soo baxday?" Amba "Miyaa kaaryooni lagugu soo riixa?" Amba "Maad gurigeeniba iska joogtay?" Qofkii biniaadamka hadduu soconayo naafo baa ka muuqata ha ahaadee, maaha inaad sii yastay, laakiin waa in adiga dhiirigelin ka helaa, sababtoo ah naafadan uu yahay maha wuxuu isagu isku keenay, oo wax Ilaahay u qadaray, qadarka Ilaahayna uu ku qanacsay, waa kaa bulshada kusoo dhex galay. Marka xagga dadkii ka dhiirigelinayeen inay yasid kala hor yimaadaan waa mid aan habboonayn. Marka waa in la dhiirigeliyaa dadka naafada sidii ay wuxu noqon lahaayeen, hadafkooda iyo wixii ay doonayaanna u xaqiijin lahaayeen.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo, kolley way iska jiraan caqabado intii aan kusoo jiray noloshan naafanimada kolley. Marka waxaan doonayaa inaan ka hadlo sidii aan uga soo gudbay anigu caqabadahaas iyo duruufihii aan la soo kulmay. Marka ugu horeysa, waxaan kaga soo gudbay caqabadahaas iyo duruuftaas dulqaad iyo dadaal iyo dhiirigelin aan ka helay, ugu horeyn aan ka helay waalidkay, iguna dhiirigeliyey, iguna maaragtay kaxeeyey in aan dadaalo oon maaragtay heer sare aan gaaro. Alxamdulilah, maanta halkaan taaganahay waxaan u malaynayaa in aan ku qanacsanahay oo 100% aan isku maaragtay. Marka kolley waxaan waxbarashada ka bilaabay halkii ugu hooseysay ayaan kasoo bilaabay oo ahayd malcaamad Qur'aan.
Waxaa ku xigtay inaan iskuulkii dugsiga hoose dhexe galo, haddana aan secondarygii iskuulka galo, haddana kasoo gudbo oo aan u gudbo heer jaamacadeed, isla markaana aan ka dhammaysto digrigii koowaad. Maasha Allah, alxamdulilah, intaasoo caqabada oo ila soo kulmayay waan u adkeysanayay, adkeysigeedan lahaa, oo waxaan is iri de haddaad dhigato adiga cid kaaga xuni ma jirto, oo waayo qof waliba noloshiisa isagaa maaragtay isagaa u dee u nool oo maaragtay wax kasta qabsan kara. Marka alxamdulilah, anigu horta balwad ma lihi, alxamdulilah, Ilaahay baa balwadda aani barin. Si maaragtay aan uga soo si aan uga mari dhaliyo hadafkayga aan nolosha ka leeyahay ayaa waxa Allah subxaana wa tacaala ii suurtageliyey in aan dhammaan caqabadahaas oo dhan kasoo gudbo. Alxamdulilah, hadda maasha Allah waxaan u shaqeeyaa berigii maalmihii berigii aan qalin jabinayay 2014 ayaa waxa i shaqaaleysiiyey dowladda, gaar ahaan markii wasiirkii hore arrimaha gudaha Mudane Cali Maxamed Waran Cadde ayaa maalintii qalinjabinta, madashii qalinjabinta kaga dhawaaqay in dowladda aan u shaqo galo. Hadda isla haddana aan u shaqeeya oo aan maaragtay aan ku qoranahay waaxda socdaalka immigrationka. Alxamdulilah, hadda maasha Allah, marka hadda waxaan si wanaagsan dee maaragtay sida dadka kale u nool yihiin ayaa u noolahay, waayo aniga maanta waxaan qabaa in aanan ahayn nin naafaa. Naafanimaduna ma aha maaragtay in dee jidhka oo keliya, sideedoo kale hadda baas wheelchair aan ku fadhiyo naafanimo ma aha. Naafanimadu waa qofka maaragtay maskaxdiisu ay fadhido, aanay fayoobeyn, ee aan waxba kala garanaynin, ee maaragtay dee maaragtay laga qaadayo maaragtay maskaxdii laga qaaday ee maankii laga qaaday ee maaragtay aan waxba kala garanayno. Marka alxamdulilah, aniga maasha Allah si wanaagsan ayaa maaragtay aan u noolahay, alxamdulilah. Marka waxaan halkaa waxaan kusoo koobayaa maaragtay caqabadihii iyo sidii aan uga soo gudbay iyo ciddii isoo dhiirigelisay.
Laba mid baan usoo kacay oo ah dhiirigelin iyo inaan kelmad ka dhaho naafanimadu waxay tahay. Tusaale oo kale, dadka naafada ah ama laxaadkoodu kala dhiman yahay dalkeena, waatay soo sheegtay, caqabado badan baa haysta, hadday noqoto mid ka haysta deegaanka iyo dhulka iyo dadka iyo mid iyaga laftoodu ay isku hayaan. Weli halkan qadan way ilowday baan u malanayaa, qofka naafadii isaga laftiisu caqabad buu isu yahay. Marka uu caqabada isku yahay waxa weeye marka uu guriga fadhiisto oo uu aamino inuu gurigooda fadhiyo, hooyadii iyo aabihii ay afka bariiska ugu guraan. Taas waa caqabada koowaad ee qofka naafada ah. Waxaan idiin gelayaa tusaale dadka naafada ee caalamka heer ka gaadhay. Waxaa jira dad naafa ah oo magac leh oo taariikhda baal dahaba kaga jira. Madaxweynihii dagaalka labaad ee adduunka Jabaan ku qaaday wuxuu ahaa nin naafa ah. Annaga maxaa noo diiday inaan Somaliland madaxweyne ka noqono? Tusaale oo kale, gabadh aragga naafa ka ah oo u dhalatay waddanka Vietnam ayaa jirta. Waxay ka mid tahay dadka dunida ugu caansan. Waxay haysataa award master ah oo dhinaca cunto karinta ah. Way arag dadka kale ee araggooda qaba way ka cunto macaan tahay. Oo caqabado badan baana haysta oo ay tahay tusaale oo kale, haddaan imika isnaano soo tukada oo Ilaahayna soo barya oo masaajid taga, ma awoodno, waxaana soo celinaya jaranjar. Haddaanu isdhaahno wax barta, waxaana soo celinaya jaranjar. Laakiin ma aha inaan joojiso taasi. Dhammaantiin Facebookyada waxaynu kusoo qornaa waxyaabo aan micno badan ahayn oo qabyaalada. Maalinna intaynan maynu soo boosti karin erey yar oo naafada, waayo.
Wax badan buu tari lahaa haddaa ka hadli lahaydeen. Aad baan idinku mahadnaqaya dhammaantiin.
Gelinta naafada ayaan siinayaa. Wax la yidhaahdo Maxamed Haldoor iyo Samatar iyo Qadan, dadka meesha fadhiya naafuhu caawa waxay jecel yihiin, maankay ku hayaan, niyaddana ku hayaan inay socdaan. Arsaas soo maaha? Habeenkii way ku riyoodaan. Waxaad ugu jecesha haddaad hesho hadiyad inaad waxa ku haya aad iska weydo. Way jecel yihiin in iyagoo aan qofna baryin ay suuqa maraan. Kan dhagahali wuxuu jecel yahay inuu maqlo mar kasta markuu leeyahay sidan iyo sida, ama qof odhanayo warqad igu qor ama message igu dir. Wuxuu jecel yahay inuu wax maqlo. Yonis oo caawa iga maqan oo aa nin weriye ah, isaguna marxaladda nolosha uu gaadhay wuxuu jecel yahay. Markaa su-aasha ugu horrey aan weydiiyey, wuxuu igu yidhi nolosha inaan meel fiican ka gaaraan doonayaay. Qodobka labaad aan weydiiyey inuu indhaha Ilaahay ii soo celiyo. Bal qiyaas ruux doonaya inuu ka gudbo marxaladda marxalad kale u gudbo, subaxii markuu soo kacayo, hebel kaale quraacda ii keen, hebel khadkii baa xumaaday kaale ii hagaaji, hebel kaale dharka ii maydh, hebel kaale suurigaan doonaya ii qaad. Marxaladdaa ku jira ii bal isku egay marxaladaada. Bulshada maanta meesha fadhida waxaan doonayaa inaanu hal dardaar iyagana siiyo. Waan awoodi karnaa, hay'ad baan wax ka sugnaa, wallahi alcadiim, dowlad baan wax ka sugnaa, meel kale wax ka sugnaa, laakiin waxa la yahay isku filnaansho annaga gaari karnaa. Intiina meesha fadhida haddaa bishii $2 bixisaan, haddaa 200 tihiin 200 ku dhufataan, haddaa 200 oo qof tihiin aad laba ku dhufataan, waa mise? $400 soo maaha? $400 iyagoo hadday 50 yihiin, 50 laba ku dhuftaan waa mise? Waa $100 soo maaha? $500 bil kasta mid baaskiil ma u iibin kartaa ama kursi ma u iibin kartaa? We can. Hadalkayga waxaan uga baxayaa, ninka waalan koodhan maayo waxaysi, qofka naafahan uu kaa xishoon wax ii qaba kuma odhanayo. Kan iskuulka jooga oo laga yaaba agoonkaa inuu ku yidhahdo waxa iga bixina ma awoodi karo, in adig garatid mooyaane ee noqo qof wax garta, dareen leh. Qofku maalin dhawood waa ka hadla dareen iyo damqasho isku xigaan baa kur, waa laba xaraf ma kala haraan, waana laba xaraf da iyo da ka bilowda, waa damqasho iyo damiir. Damiir markaad leedahay ayaa damqasho leedahay, haddaanan damiir lahayn damqasho ma lihid. Damiirku iyo damqashadu waana xidhiidh, xidhiidhkaasna ma kala go'aan. Damiir yeelo, caawa ka fekero, hal qof inaad $10 caawa siiso, hal qof inaad $1 siiso. Ardada kula dhigta ogow xaaladooda, jaarka xaaladooda ogow, naafaha xaaladooda ogow. Waxaad awoodid, waxaad awoodid, xataa haddaadan awoodin lacag soo maaha sheekh, lacag ma awoodid soo maaha, inaad wax awooddo maaha sheekh soo maaha. Maxaa siisaa ma taqaanaa? Hadalka wanaagsan u deeqsii. Aad baan ii salaamayaa.
Kule ereygan naafo markaan leenahay waxaynu markiiba sawiranaynaa qof Ilaahay subxaana wa tacaala lixdiisii lixaad mid ka mid oo ka qaaday. Naafanimo marka laga hadlayo, waxaan xasuustaa sawirkii ugu saameynta badnaa marka naafanimo laga hadlayo aan arko wuxuu ahaa nin yaroo miskiinoo doorsida oo fadhiya oo ag marayo nin labada gacmood go-an oo madaxa wax ku sita. Deetna kii kan kale waa miskiin, lixdiisii lixaad buu qabaa, yacni gacantuu hoorsanaya nidaam yacni uu ka doonaya inuu wax siiyo. Waxaa ka muuqata body language ama luqad jidheedka ninkan socdee naafada ah, yacni inuu si naxariis loo eegayo oo ku dhow yahay inuu caawiyo. Yacni oraah baa deetana ku qornayd carabi ahayd, taasoo ka turjumaysay inaanay naafanimadu ahayn yacni tacuudidda se laakiin ay naafanimadu tahay tacaqliga. Waxaad dareemi karaysaa marka lagu leeyahay qof baa horumar gaadhay, qof baa shakhsiyaddiisii tegeyey, marka lagu leeyahay qof baa ka dhabeeyey hanuu leeyahay, halka ugu muhiimsan ee qofkaasi hanka iyo horumarka uu ka gaadhay waxa weeyaan waa caqliyadda weeyaan. Waxaan ku dadaalaynaa haddii la idhahdo anigii macadkan hoggaanka u ahayd Tudhaale inaanu bixinno oo niyaddiida ku jirtay sanadahan u dambeeyeyba inaanu bixinno tababaro u gaar ah ee naafada, sababtoo ah macadka Tudhaale Motivational and Training Center waxa uu ka shaqeeya waa inner potentialka, waa awoodda shakhsiyad yacni ee gudaha. Waayo qofku waxa wax ku yahay yacni waa gudaha. Qof kasta oo dusha ka qurux badan tayo male, laakiin qof kasta oo qalbiga ka qurux badan tayuu leeyahay. Motivational speakers ama dadkan human potentialka ka shaqeeyaana waxay dhahdaan waxaa tahay sidaad u fikirto.
Taas maxay tusinaysaa? Qofka ibni aadamkii inuu yani wax ka yahay caqliga. Marka ku dadaalaya inaydaan iska dhiibin himilooyinkiina oo idaan noqonin kuwa niyad jaba. Way niyad jabaysaana waan hubaa, oo dhammaanteen dareen baynu leenahay oo ambiyadii Ilaahay subxaana watacaala aye oo adduunka usoo diray baa murugoonayay, laakiin murugadiina ha noqoto mid waqti yar qaadato, idinka qaadanin waqtigiina. Ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabeynayaa, guushiinu waxay dhaboobi doontaa insha Allah markaad geed u harsan weydaan, garaadkiina iyo aad maanka ka gaajooteen, aad duceysaan, guulana aad talada saartaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala.
Qaybo naga mid ah ayaan soo bixin, xaqiiqatan qaybo naga mid ah ayaa soo bixin. Sababta keentay inaanay soo bixinna waxa weeye qaarkood waxay la'yihiin qalab la'aan, oo qalab ay ku awoodaan in ama wheelchair ama birahan oo kale la isticmaalo uu helo ayaanu suuqyaan haysaa, mana awoodo. Nasiib wanaag familiga uu ka tirsan yahay. Waxaa kaloo jirta qayb iyaka laftoodu ka qaba naafanimadan caqabad, ama waa lagu dacaayadeyn ama waa lagu ama kolley dee uu ka baqanayo naanaysno. Marka waxaan jeclaan lahaa in bal in naafada aad naanaysaa looga daayo naafada ah, sababtoo way u kala nugul yihiin oo adkaysiga magaca. Imarka run ahaantii aniga Khadar Cabdillahi baa la idhaa, laakiin waxaan ku magac leedahay Khadar Gacan. Laakiin alxamdulilah dee lama wada awoodi karo, khaasatan haweenku way nooga nugul yihiin. Marka waxaan jeclaan lahaa bulshada in aad noogala qayb qaadato bal in laga daayo naanaysta. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa inan naafa ah, Qadan Falifada.
Laba kelmadood oo kooban oo midi ku saabsan tahay dadka naafada ah, ta kalena ay ku saabsan tahay dadka aan naafada ahayn. Labada kelmadoodba waxa weeyaan waana uun. Horta qofku hadduu caqli leeyahay, diinna leeyahay, anigu waxaan aaminsanahay run ahaantii qofkaasi inuuna ahayn qof naafa ah. Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala qofka uu khayr la maago, ama indhaha hala aado ama lugaha hala aado ama meel kale oo laxaadkiisa ka mid ah hala aadee, qofku Ilaahay fahansiiyey diintiisa naafo ma aha. Ilaahay qofku khayr la doono, qofka Ilaahay wanaag la doonana diinta ayuu Ilaahay fahansiiyaa. Haddaad diinta fahantay oo aad fahantay wixii lagu keenay adduunkan, ma tihid qof naafa ah. Weligaan hayso dhanin waxaad tahay qof naafa ah. Laakiin nasiib darro, qofku wuxuu naafo yahay isagoo wax kasta loo dhammaystiray markuu fahmi waayo ama uu garan waayo wixii Allah subxaana wa tacaala uu abuuro adduunkan uu dhex keenay. Taasi ayaa la odhan karaa waa naafo. Horta anigu taasaan aaminsanahay. Kelmadda aan odhanayo asxaabtayda halka fadhiday laakiin aan naafada ahayn waxa weeyaan in la iska ilaabo oo la iska dhaafo shaygii loo yaqaanay cunsuriga. Sababtoo ah in badan oo dadka ka mid waxay aaminsan yihiin qofka hadduu naafo yaho laxaadkiisa qayb ka mid ay ka dhiman tahay, ama indhaha noqoto ama lugo ama meeshay doonta ha noqotee, waxay aaminsan yihiin inuuna waxba qabsan karin. Kow, horta inaanu shaqaysan karin, taasaa dad badan ka dhaadhacsan, oo sababtoo waxaan arkay anigu oo idinkuna ila aragteen. Laba, waxay aaminsan yihiin in aanu waxba baran karin. Saddex, waxaa la aaminsan yahay in aanu qofkaasi bulshada la dhaqmi karin oo aanu xataa guursan karin. Sababta ay waxaas u keeneen aan waxaan u malaynayaa un inay tahay berigi hore dadka hadday qofku naafo noqdo dee meelahaasaa lagu dhaafi jiray oo waxba muu baran jirin, waxba muu bulshada la qofta Ilaahay adigu dee u soo saara mooyaane, hawlihiisa u dhamaystira mooyaane. In la iska dhaafo shayga la dhahdo cunsurinimada. Qof markaad aragta naafa adigoo Ilaahay ku dhamaystiray wax walba, inaad waaniso, walaalo dadaal, wax baro, waxba kaama maqna walaalo, dadaal inaad ku tidhaahdid, wax qabso, dhiirigelin u muujiso, farxad u muujiso. Laakiin qofka haddaad tidhaahdo oo waxbaa ka maxaa sheegay laxaadkaaga waxbaa ka dhimanay, waad iska fadhi, hadaad ku tidhaahdo, qofka waxaa laga yaabaa inay naafanimadii haysay mid ka weyne ku dhacdo, oo qofku yidhaahdo waxaan adiga laguguma talagelinay, laxaadkaagii mar baa ka maqane, iska fadhiiso. Qofkaasi halkaa inuu nolosha kaga dhaca ayaa dhici karta oo noqdo qof bilaa mustaqbal. Laakiin waanada aan idin waaninaya waxa weeyaan in aad dhex dhiirigelisaan dadka, maxaan sheegayay, bulshada. Haddaad tihiin bulshada, dadka naafada ee idinla nool, bulshada naafada dhinacay doonaan haka naafa ka noqdaan, qofka in la dhiirigeliyo. Kelmadda aan odhanayo
Xubinka ah ururka Saydo oo caawana riwaayadda halkan aynu ku dhigi doono oo inoogu dhigi doono Khadar Mustafa Caabuna jecelahay kullibax inaan soo dhaweeyo.
Halkan waxaan maxay ahayd uga mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo door muhiima ka qaatay arrimaha naafada, oon ahay shaqaalihii sanadkii ugu dambeeyey 2016 ee la qaatay 40kii qof. Waanan madaxweynaha u hambalyeynayaa. Intiina naafada ahayn ee halkan joogta, waxaan idin leeyahay, haddii aad aragtaan qof naafa ah oo dhibaataysan amba laameyda maxay gabaadhidu ka istaagi kari lahday, waa inaad kaalmaysaan. Waayo waxaa la yidhi, Soomaalida waxay tirahdaa, xabaalaha iyo naafadaba waa lagu soo biraa. Xabaalaha iyo naafada, waayo xabaalihina waa la soo dhimanayaa oo mar kasta waa la soo dhimanayaa dee, oo waata lagu biiraya, lagu soo biirayo. Naafadana ama shil gaadha ha kugu dhaca amba maxay si qadar Ilaahay baa kugu dhacaya, waad ku soo biiraysaa. Waxaan iiga digayaa, waayo ma ogid adigu maanta waxaa tahay berri, laakiin waxaad noqon doontina ma ogid. Waxaan leeyahay maxay ahayd, naafada waa inaad caawisaan, kuna caawisaan maxay ahayd maskaxda iyo inaad dhiirigelisaan. Waayo intiina halka soo fadhida, mid kasta gurigooda hortiisa ama gurigooda jaarkiisa qof naafa laga waayi maayo. Haddii aan laga waayin, sigada saddexaad laga waayi maayo. Marka waa inaad dhiirigelisaan naafadu inay meel sare, mansab sare ka qabsato dalka. Maanta shaqaaleysiin baa la marayaa, laakiin waxaan ku taamaynaa insha Allah bismillahi kariim inaan noqono wasiiro, inaan noqono madaxweyneyaal, inaan noqono agaasimayaal ayaan insha Allah bismillahi kariim ku taamaynaa. Qofka naafadii inaanu isagu istakoorin, inaanu maxay hayday isagu aanu odhan naafaa tahay, inaanu odhan maxay hayday isagu waxba ma qabsan kartid. Wax wal oo kasta waad qabsan kartaa. Haddii fooq la kori karo waad kori kartaa, ha kugu adkaato laakiin waad kori kartaa. Anu fooqyada ugu dheer baan koraa, way igu adagtay, laakiin haddana waan inaan gaadho hankayga iyo himiladayda barta ugu saraysan ku socdo waan rajaynaya. Marka waxaan leeyahay qof wal oo naafaa waa inaad maxay dhiirigelisaa.
Inuu naafada u hiiliyo TV-gii qaranka, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Inan abwaanada oo dhiiri gelinaysa gobay dhiiri gelinaya dhalinyarada, Nimco Wadani.
Aniga gabaygani wuxuu ii yahay irbad aan ka qaato HIV-ga, isla markaasina aan howlahayga ku qorshaysto. Idinkana waxaan leeyahay walaaladayda naafada ee halkan jooga, gabaygan inuu idiin noqdo irbad aad ka qaadataan HIV-ga. Intaa kadib aan bilaabo gabayga. In dhoweydba hawraarta gabay hoosumaan dayne, hingaadiisa gabaygii ma tabin, hilinkii maanseede, murtidaydii heensada lahayd maan horqabatayne, waa taan hubkiisaba dhigaan heeryada u jaraye, maantana haddaan lay horgelin kumaba heeseene, haddii aan hangoolkiyo ka furo hootadii qaranka, habka luuqda waan ugu sitaa hurinta maanseede, aan habeeyo maantana tixdani waa haldoor qarane. Halgan weeye oo noloshu waa heerar kala dheere, habac iyo hacoobaa ku badan haatan dunidiiye, waa halaq intoodii badnayd horumarkeeniiye, wixii aad habaysaa hadhow lagu hurdoodaaye, walle ruuxan baabiray ayaan himiladii toosin. Inkastood hawaawido dartii waxaad habaynayso, hawshiisa waa loo kacaa hadiyo gooreene, hawshiisa waa loo kacaa had iyo gooroone, isagoo hankaagiyo ku jira haabka noloshaada, ha ka dhigin hagaas kugu jiroon haybta kula sheegay. Yacni wixii hamigaaga ku jira ee kuu qorshaysan iyona kaa hor istaagin cabsidu, ee waa inaad xaqiijisaa. Ha ka dhigin hagaas kugu jiroon haybta kula sheegan. Ogow haybadaadiya halkaad heegan ugu baaqdo, adaa harag madow iyo ku xidha halako beenaade, hinjiyoo hankaagii foge horena sii eego, hinjiyoo hankaagii foge horena sii eego, haantaba guntaa laga tolaa, qorshahaaga hoostiisa eeg hilinka kuu jeexan, qorshahaaga hoostiisa eeg hilinka kuu, qorshahaaga hoostiisa eeg hilinka kuu jeexan, hanashada wixii aad rabtaa heegan loo yahaye, hog madow haddii aad rabtood hilow u xiisood, hagardaamo way kaa xigtaa, howlyaraan ma lehe, ilaa aad harraadood in badan hugun ku noolaato, ilaa aad habaas badan gasho hanaqu kuu daalo, ilaa aad hayaan kaa wadood hiifka ka adkaato, inaad horumar soo taabataa waa halaan jirine, hadaf yeelo Soomaaliyey, himilo aan guurin. Weligaa halhaysiyo ha noqon hiilka qoladiinne, weligaa hankaagiyo fogee hawsha gudahaaga.
Weligaa hankaagiyo fogee hawsha gudahaaga, wixii aad hore u taransataad guul ku hubisaaye, waxaad maanta soo heli lahayd berrito ha u heesin heeryada dushaada iyo hirka lagu hayaamaayo. Waad haaban doontaa intaad heedadow tahaye, hanfi iyo kulayl baa xige helidda sii naawil. Hanfi iyo kulayl baa xigee helidda sii naawil, hanadkaa sarreeyiyo hadayn ruuxanti ilaahe, waxa adiga hawl kuugu filan heerka aad tahaye. Wixii aan habboonayn ka durug halisa weeyaane, waa hadow xumaantiyo kaal haakahbaad odhane, waa hadow xumaantiyo kaal haakahbaad odhan. Ereygaa kaale ku jira waxa weeyaan ka fogow. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya, waad mahadsantihiin.
Waar maxaad doonaysaa? Bal ila hadal.
Maxaad sheegtay?
War waa la fiicay.
Acuudu bil
Ma saasaad la yaabtay?
Aarye, aarye.
Hee, walaa shaydaanka iskana.
Waxaan ku yowmihii baan ka imi kowdhi.
Haye.
Halihina waa naga bakbaktiyey.
Haye.
Marka annagu waxaan doonana, ma garanaysaa?
Haye.
Inaad inan cad baan magaalada imi, inaad inan cad soo furto. Inan cad baan doonana annagu, labun baan magaalada u nimi. Aarye, labadan magaalada u nimi waxa weeye inaad inan cadna soo barto iyo inaad shaqo nala raadiso.
Horta bal shaqada aan ku soo horeyne, maxaad ka shaqayn karaysaa dee?
Kuuliga, kuuliga, kuuligaan ka shaqayn karaya waryaa. Xoog baan waxaan la jircoonay maaragtay.
Altus, altus. Xoog wallaahi doob halkan buu kusoo ku urursaday dee. Waa doobguur, waa doobguur. Wax kale oran karna, waa doobguur. Ha, inantaas waad jebinaysaa markan muruqa wala soo kala baxdide. Waxay doonaysaa
Yaa anigu inanta dee ma jebinayo, leexaan saaraya, laakiin leexa soo jac oo jac baan saaraya.
Waryaahe, bal laba erey baan ku barayaa, ayaga daba dhe.
Laba eray ah?
Laba erey baan ku barayaaye. Hablaha waxaa
Inta inaad iska waran.
Walaa xawla walaa quwwata illaa billah. Weligeyba ma maqalin. Waxaad tidahdaa xabiibti. Laa xawla walaa quwwata. Kaasa war heedhe, ma waa iskaga dhaqaajinayaaye. Waa ku baraya, waa ku baraya, waa ku baraya, waa ku baraya.
Nabar niyo, nabar, nabar.
Waay, waay, waan ku barayaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Inantii aan la sheekaysan jiray wacnayd ee nasabka ahayd waan garaacayna.
Maxaana ma iska qaadanaa annagu? Waxaan ma iska qaadanaa?
Xabiibti, codkaaga ii muhiima, waan ku baahnay caawa, laakiin bishuruud inan baad soo kaxaynsayaa. Okay, maxaad maqlaysaa?
Xamxam baan maqlaya, xamxam, xamxam baan maqlayna. Maxaa soo socda?
Waa soo socda, waa soo socda, waa soo guuxaya, maasha Allah. Salaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Ma fiicantiin?
Naa ma fiicantiin?
Iska warrama.
Aa, iska warrama. Anaga dhac qadhila, anaga dhac.
Yaa kuwa habeen laga fuday, xataa annaga bay naga raaceen.
Naa bal soo hadh.
Bal anigu igu soo har, iyada iska reebo.
Alla marmarka, marmarka, marmarkaay, marmarka, alla marmarka, marmarkaay, marmarka. Adiga doonaysaa marmarka ii saarto, marmar baad ii saartee. Waxaa inanti maxageed u eriday? Maadi kabaynaysa.
Yaa bismillaahi raxmaani.
Ariya, annagu doonaya marmarka noo saaray ka hor. Annagu meelan aan sheekada aqoonin. Bale foosto gobol aan la sheekaysanay, foosiyo gaab aan la sheekaysanay, hablaha waxaan ka soo kaxayn jirnay halkee bale habeenkii labada habeennimaan soo gudi jirnay markaan ciyaarta ka soo baxno. Beriga aan hablaha iskugu heesnay, imisaan hablood baan isu heesnay, ciyaaraha iskugu heesnay, arooskii Cabdimadoobe mid baan iskugu heesaynay. Waanu heesaan ka qaadanay, waxaa ka mid ah inan yahay dhibiiqiyo sidaan shilin dhow.
Wanqarin.
Wow!
Waryaa, waryaa, waqani walagad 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 dhinaca waantii aad haydoo berigii waxaan garay wankaan ku diray wan tabcad yaray iyo waxaa jirta ninkii muxuu ahaa Sabeele Raac buu ahaa ninkii aad saaxiibka haydeen. Ii sheeg, ii sheeg magaciisa kuma.
Haa, wuxuu ahaa Sabeena Raac, Sabeena Raac.
Sabeele Raac niyo waxaan ku sheegay niyo heedhay arooskii muxuu ahaa Cabdi Qarxay, Cabdi haa halkaas ku baranaa malaya.
Arooskaas hees baan ka qaadaybe.
Aasti inay yahay madowgani.
Ma waxaad ismarisaa
mise waad u dhalato?
Waa wax mawla kugu dhigay.
Haddii aad ismarisana ma iska bii oo gobaay iyo waxaan kuri nin xariif oo niyo iyo waa waxaan kuri iyo maxaa magaalada ku keenay sheeg.
Niyo annagu waxaan
Horta abaaraan dhaco, waxbaa dhacay, wax lagu intii xoog intii habees u kaadiyo waxaa lagu yiri intii xoog ahaydna waxay soo gashay magaalada, intii carri ka waday ilaahooda ku sugaysaa dhirtii hoostooda. Marka waxay sameynaa maxaa magaalada keenay?
Xayntii baa naga baxday, xayntii.
Xayntii waxaa haye.
Marka anuu nin xoogaan ahay, intii dadkii jilicsanaa mooye wixii kale waa dadkii soo magaalada soo galeen. Annagu markaa waan shaqaysanaya, meel baan halkaan ka shaqaystaa.
Sawtii lagu yiri booyad ba loo diro, lacagtii booyad loo baxsaday, isla guriga magaalada galaa.
Waan shaqaystaa, warshad baan u shaqeeya, warshad.
Warshad haye. Waxaa ku haddaba ma doonaysaa sawdi lahaa waxaan guursanayaa kalin dambe waan guursanaya sawdi maxaa lacag gurki.
Dib baan u dhiganay heshiiskaa dib.
Dib oo dhigtay haddaba niyo.
Muddo kordhin baa loo sameeyey.
Muddo kordhin. Haddaba waxaan ku idhi shaqaad qabataa, waxay sheeg shaqada.
Waa shaqada xoog baa la idhaa, xoog.
Xoog.
Xoog baa la idhaa.
Waxaan ku idhi waxaan sameynaynaa shaqaan xoog haynoo tabaan ku baraya shaqa fiican iyo wata nin faxala loo waran waxaa loogi jiray qaarna legdi jiray nin balaaya baad hayd niyo. Marka waxaan ku baraya, marka waxaan ku baraya shaqa fiican baan ku baraya, waxaan ku siinayaa kolley xoogsigaa kaa deynayaayo feedho xooga malihiin. Waxaan ku barayaa hab yaroo kale xoogsanaan ku baraya.
Maxaad i baraysaa dee garcada?
Waxaan ku barayaa magaalada Hargeysa ma ku aragtay habla cadcad?
Dhaaxay joogaan qaar saalo kale east ah west.
East, west, east, west, east, west. Waryaa, kuwa maaragtay, kuwa east, west, east, west saa u soconaya, kuwaasay wax ka bedelina haddaba, kuwaasaa wax laga qaadaya, kuwaasaa shaqa laga sameynaya. Naag cadda way ka kaxaysana magaalada, kadib naagta la baxsana miyigay la tegina.
Haye, miyiga may garanaysaa dee maalinka ka soo didaye. Annaga waxaan doonayaa inan cad oo ballaaran oo aan dee guursado oo salaadana maydho dee salaadana.
Si wax la maydhato areedhe waxa dhaxan baa nagu diri doontaa subaxaa iska maydhanaya. Hadda waxaan sameynaa naagtaa horta lacag baa loo baahan yahay.
Lacaga?
Ha, lacag baa loo baahan yahay. Lacagtii sameyno waxaan ka qaadaynaa hablahay ka qaadaynaa kuwa socodka saa u socdaa sheegaysa isti wisti hay.
Imika milyan baan ururiyaan shaqaystee.
Soo milyan baa ururin, milyankaa ku qaylayna, milyan kalena wax ka ururin ayaga ka ururina, milyan kalena ayaga ka ururina, milyan kalena ayaga ka ururina.
Milyan kalaa?
Milyan kale, haa, milyan kale.
Daar weligeyba naag waxba kamaan qaadinay.
Kama qaadina, haddaad ka qaadaysaa maxaad magaalo soo gashay?
Maxaan markaa sameeyaa waa dee?
Waxay sameynaa naagahan waxay sitaan ordaboodha ma sitaan.
Qoslaayo ma sitaan.
Qos lama doonayo qoslaayadii, waxaa la doonayaa moob weyn oo ku jiraan habla cadcad oo saa habla cad ku jiraan. Waxaa la doonayaa oo saa u hadasho, saa ugu qaadato, saa u salaxdo.
Waxaa ma aqaanaan niyo, waxaa ma aqaan.
Haddaba ayaa ku baraya, anaa ku baraya dee.
Waaye.
Anigu miyaan ahayn walaalkaa ka
Aniga mid baa waxi baray, aniga mid baa waxi baray, wuxuu baray jacayl, inan buu soo baray, inantii way ka carartay. Waxay igu tiri niyo inantii wuxuu doonay inuu isaguna la hadlo, anoo ka daba hadlo, wuxuu ku dhahday kaa carartay, isaguna aniguna isaguna bir buu sito, birtiisa bay ka carartay walaal.
Bira habla ma dilaysan?
Ya.
Ma dilaysan hablaha?
Ma waxa weeyaan nin qof muxuu ahay, waa nin naafa ade.
Naafa naafa cashar baraysa.
Wuu yaqaanaa.
Macaqle naafa ka tahay soo dhamaystiran.
Waa noolay, mee waa noolay, waa noolay.
Waa noosh soo maa? Hadda waxaad samaynaysaa shaqadan gelin aniyo gabadhada hablahan aan sheegi mobilka ka wada qaadayna, mobilada waxay wataan ka qaadayna, Adna in xoogaad
Hay walaal, hay walaal, heedhe, anu qof bilaadan aanay, bilaadanimadu ay igu jirto walaalo, bilaadanimadu ima furayso inaan muxuu ahayey in Kuma qabano annagu waa adhan.
inaad inan toori ku qabato. Haddaba bini'aadanimada waad iska xayuubinaysaa, waad saaraysaa gebiga bini'aadanimada.
Sidaa.
Gebiga waad saaraysaa, cirbahood baa ku dayaysa bini'aadanimada. Saar bini'aadanimada. Xayuubi, xayuubi. Weli waxbaa hadhay, waxbaa hadhay. Intii dhabarka hadhay, intii dhabarka. Haye.
Waa bilaadannimadii markaa maxaanu samaynaa markaa waay?
Haddaba weli waxbaa ku hadhay ilaa aad caado hadlaysid. Indhaha, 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 indhaha cadcadee.
Maxaad haddaba inoo haysaa aanu cunaa dee?
Waxaan cunaynaa wax oo qofka fariid. Waxaan cunaynaa kuwan mobilada cunaynaa imanka tiirada ku diiday iyo kii biraha sitay. Waxaba waxaan ka qaadanaa mobilada ka qaadanaa. Ka baqan maysid, waad ka qaadaysaa markay soo maraan.
Xabaddan horta waa iska jar.
Xabaddan iska qaado, iska jar xabaddan. Waad qaadanaysaa imanka, ka qaadatay. Luuq luuq. Waaryaa, waa ruux yahu qayuuroni sida qoriga leyrhka inantaan fuulin qabo oo qawda maqashiin moobilkana ka soo qaad. Markay qowl macaan tiri qajira iskaga yimi qarni koox maad gelin. Qudhac buga qaato qalin besel mooye, sida qalanjo loo dhaco ama qaladka loo galo ilka qaadin baa tee waan kuu khasaaray argaaga qalin.
Maxaanu ka qaadnaa inantaada tili qabo oo qawda maqashii qosla ayay ka lulatay.
Beena noo sheegin, welibaysatay.
Qosla ayay satani oo anigaaba qajilay oo dadana intaan qaaro madaxa kala dhacay bay qiiqda soo haysay bay halkaasi carartay. Markii dambe wataan iska dayay.
Beentaa weeye, runta sheeg.
Hay walaal, bilaadanimadii cagaygaga sii jirta dee.
Cagahay ku hadhay. Markaa caguu rabar rabar bay ku noqonayaan markaa soo maa marka caguu markaa in yaru jirtay rabar noqonayaan.
Markan halkaa marayo walaal cagay ay yidhahdeen, ayay ku dhahdeen inanta habaa ka qaadan, iska daa.
Mise buro?
Maya, waa rabadh, waa rabadh.
Caawa waa rabar. Hadda waxaan sameynaa ayaga qudhooda bulbacday. Saar, saar, saar bilaadnima, saar eri firri bilaadnima, xoog xoog saar.
Ah, taas way baxday, way baxday, way baxday, way baxday.
Haddaba niyow, saan kuu sheegayna waxaa tahay inay ruux cabiidiyo nin cawaandiya atee caynka ubadka reer Yurub catab iyo silsilad xidho, madaxana canjiidiyo ku samaysa carcar.
Cajiida.
Canjiid sumadii geela
Cajiid hayaa ay reer noo dhow baa cajiida ku dhigteen.
kuwa kaa kundhiga adna madaxana canjiidiyo ku samaysa carcar.
Haye.
Dumarkiiyo carruurtiiyo caqligabka waaweyn cimrigaa khiyaanada cirka ugu calaamad.
Ma cid baan gaarayaa baan calaamadiyo?
Cirkaasaa lagu calaamadinaya.
Haye.
Waa ku kaa waad tegaysaa bini'aadnimadan waxan waad tarxiilinaysaa, garaadka san waad tahriibinaysaa, tiyahaasoo bartaba barta ku fuulaysa.
Waa kaale garcawaad, horta maxaad ka shaqaysaa?
Anugu shaqada waa tan.
Aniga shaqay dirtan.
Anugu shaqada waa tan.
Maxaad ka shaqaysaa adoo?
Anu waxaan qabtaa waxaan iyo shaqadan iyo waxaan qabtaa hablaha yar baan waxooda ka qaadaa.
Kaale niyo, waxaan ku idhi adoo qurcaan ku ogaayo berigaad geelan berigan geela wada hayni waan garanayaa. Imanka maxaad adigan suudhka xidhee?
Kal hore geel wadani. Haddaba geel wixii anaga iska soo baxsanay, waa anagii bartan magaalada imaaday, waa anigii ina yaroo bahalkiya intaan diyaaradda marka galay yaroo bajiyey, waa anigii ciyaar xaafid noqday, waa anigii kooxa u galay, waa anigii intaa saa u xiirtay.
Maxaad timaa iskaga xiiri weyda walaalo?
Kooxa inta kooxa ku waramayso, inta kooxa u galay waa tin yara jecatay, waa anigii guursaday, waa anigii makana haftaas waan shaqaystay markaa qaale ka shaqeeya.
Waan kala shaqaysanaya wallaahi, xoog baan walaal, waan kala shaqaysanaya.
Dee, soo xoog maaha. Haddaba kuuligii saacadda hore kac kac kacdii dhagaxaantii oo weyn la qaaday, waxaa ka yaro yaro barta qabatido dhab ka qaadido mobilkeeda.
Waay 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 walaal, waad mahadsantay. Waan shaqabada waan qabanayaa. Muxuu ahayey, anu waxaan doonaya imanka inaad muxuu ahayey sameeyo qof kastoo halkaan soo maro aan ka qaado.
Inay bini'aadanimaduna way kaa baxdeen.
Bilaadanimada imanka aniga iga baxaydo waan qabanaya imanka taa aliyataan qabto waan qabanaya.
Taad aliya taad qabato waad ka qaadaysaa ilaa islaanta ka qabanaysaa, ilaa kuwan imika leedahay waa naafo shacab bay bareen, waad ka qaadaysaa, ka qaad, ka qaad.
Aye aye, kaale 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 kaale, laa ilaaha aye kaale. Ayay waa sawir baa maalin xagga iga dul ama istaagaysaa dee. Ay ay, xagga iga dul abee saaray abale way taalaay.
Wallagadoo horta way taallaa, waa runtaaye.
Inanta ma isgaranayseen?
Xagga iga du, xaafadayda garanaysaa. Xagga iga du, yaa arkin. Iga du, iga du dee.
Istaag niyo. Walag ugu.
Iga du dee.
Walagada waanaa saarayso. Waana ka qaaday. Walagada aniga garan maysa inanta ma horta garan maysa yuusta lagu garanaysa xafidi garanaysaa.
Yaad iskaga gashanaysaa baalka
Waxaad samaynaysaa kale waa quudkay. Inta dambeetana adaa ka qaadaya, adaa noqonaya nin waxaan quudkii waxa weeye adaa qaadaya, adaa soo qabsanaya. Mobilkan anaa qaatay, inanta way garanaysaa, kuwa dambe ka qaadanaya.
Annagu haddaba waxaan nahay haddaan halkaa waxaanu qabanaa imika, annagu waxaan cidda lii ciddaan aragno waanu ka qaadanaa mobilka. Waxaan doonaa inaanu ka qaadno cida lii ciddaan qabano iyo qudhacda meelaha soo martaba. Annagu miyigii baanu ka nimi, waanu xoogsannahay, waanu xoogsannahay, waanu xoogsannahay annagu.
Walagada walag walag waad yaa shaqadii koowaad waad ku guulaysatay, lacagna waad qaadanaysaa, mobilkana tii waan ka saaray, adoo iska qaadaysa, waxba kusoo wari maayo, iska qaadayso mobilka qaadayso. Mobilka waa kaad inta ka baranayso, inanta waad la xiriiraysaa, hablaha garaacaysaa, wixii kusoo garaacana ka qaban may maqlaysaa? Adaa istigaya, waxaad afgaran weyda shaqooyinka banaanaha oo la soo codsinaysaa, adaa ku yeedhaya yaa walaalkii walagad saasaa ku oga.
Ayaay, anigu jacaylka iyo nooc walba anigu dee waan aqaanaa. Heesahan anigu beri hore waan qaadi jiray, gabayada waan tirin jiray. Inan baan maalin heesay, waxaan ku idhi anigu inan yahay musbaarkiyo sida mudaca dhugune mafiiqiyo, waxaa tahay masaxaad la radiyo, indho mudac la moodiyo, san marooro adigu mooda kuma manaystee, muuqaaga dacwo ruuxii mareegaa mooraal jabaya, maxaan kaaga ogaa. Inan kale waan heesay, hees macaan baan qaado, waxaan ku idhi "Don't touch." Ingiriista macluum bartay dee bareefadka markii aan shaqeynay miyiga ayaan bareefad galay. Markaasaan dadna heestii qaaday, waxaan "Don't touch, don't touch my chain, don't touch my phone, don't touch my phone."
Ilaahay waxaa yidhi nin noolo maxaa aragti ku laab talow tii aanu saaxiibka haynay kala saq dhexe xagee maalmaha ka dhacday? Dee telefoonkeyga saan baan qaraacaya, wuxuu igu leeyahay telefoonka la qaraacay wuu lumay, waa la waayey, nin waalan baa qaatay. Waaba yaabanahay intay socotana intay tira nimanbaynu tagayna ayay habeenkii labadii geysay mid caqli laa iyo mid gebigiisuba sidaa u kala socdo, gebigiisuba sidaa ah. Yaa halkan ka sugaya niman shidan inay ii geyso ayay gebigii ii kala geysay dad kala dhantaalan. Talow halkay ka dhacday waan garanayay, bal caawa tan ku dhigay u daawada idinku hay timaadeen. Alla way kala saq dhexe.
Haye qosu gobolayo.
Laa saaxiib, waan fiicanahe. Waxaan ku leeyahay cimri dheerida imkaa niyadda kugu hay. Telefoonkaaga saasaan u qaraaca 24 hours wuxuu igu leeyahay lambarkaad qaraacday wuu lumay, waa la waayey, waa la xaday. Maxaa kugu dhacay?
Saaxiib, waxba igu dhacay.
Maxaa kugu dhacay? Macruur baa ku heshay?
Waxaan yaray.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dee sanadadana dadkii waxbaa saa wada helaya, bal igu
Na laba ay maalin u tagna garaas.
Bisinka yaasiinka nama gabadhadii gabadhadii.
Naaya mid uu fiicnaadee kii biraha saaxiib yarada iyo kii kale lagu waday.
Ilaa dee kii biraha wuxuu ahaa dee naafada caashiqa adduunku haaye. Yaa naamad garanaysaa kii kale isaguna awdheeraha ahaa ee miyiga ka yimid.
Saaxiibo reer isku soo dudubo kii dheera wuxuu sameeyey miyaad ogti? Waa kii haleelay subax dhaweyd iyadoo hooyo roodhii dirtay, miyaanan waddadii u soo marin? Maxaa ku soo mariyeyba? Taleefonkii yaraa wuu iga qaaday, kadib labadii wehelba waaye.
Inteen ku lahaa waxaan ku leeyahay waxaad tahay dhammays aan dhaliil aan lahayn oo rabbi kala dhintaalin. Maamiyaanan ku odhan waxaad tahay qof dhammayso, qofka dhammayskii qofka dhammays kula socda oo shimbirba shimbirkii kula duulaa, miyaanan ku odhan? Inteen kula talinayaan ku lahaa ninkaa balaayada tilidhi amba il la'aat amba lug la'aat, maanan ku odhan? Waxaan ku leeyahay lugtii la sheegayo lalahaa uu leeyahay uu lahaa kaasi waan ogaa. Filinkan oo dhanna isagaa ka dambeeyey. Kan kale maad aragtay dheeraaye gafarka ahaa, isaguna dee miyiga ka yimid, miyiga kusoo qaangaadhay, kaana isagaa soo kaxeeyey. Filinkana iyagaa ka dambeeyey kowdhe. Inteen ku lahaa ragga kaad u riyaaqdaa raas lala noqdaayo reerala dhisaa. Intee baan ku lahaa ninka naafada ah badihiisiyo waxaa ka bax? Inteen kula talinay?
Saaxiib, waxaa soo daa waxaaba ka daran. Inkastuu ruux la daayay oo nin roori karaynin, biraa ku rafaaday, waa rijaal jacaylkaygu yahay, waana ruux yaqaana u roonaanta haweenka, roomaanti jacaylka waa waxaan kuga raacee, waa waxaan kuga raacee, waa waxaan kuga raacee. Ruuxaan yahay, iga jooji aflagaadada reeban.
Ruuxaan iga jooji kulaha odayaygu waa rijaal. Maxaa rijaal ah? Ninka fujda ku laaqaya waxaan ku leeyahay intuu mid kala marooray soo gebigiisa uu saro si kala qalqaloocay. Ayaa kugu sheegaa aniga saaxiibtinimadeedii iyo walaaltinimadeedii iyo wanaaggeedii waad qaadan weyday. Aniga kalay keenaysaa mid miyiga kusoo qaangaaray oo kala marmaroora iyo mid lagu ku boodayo, saddexdaba ku boodaya. Saa inagu kala jooji, nabadgelyo.
Saaxiib, waxaa dhan winaasaa kaa keenay, iska sii soco. Markaa hore waa cajiib. Markii hore waa yaabanaaba, waxaan islahay namadii soconayay lugaha lahaa uga tag, waxaan uga raacay saan laygu qabsan kaa biraale kiina wataa laygu hayo. Arbal iska soco, laakiin waan ku ciqaabaya maanta.
Qaar baa ka taagan. Subxaanaka ya Cali, ilaa madaxu weyn ayaa maxaa kugu dhacay?
Ayaahe, hadalkaaga la reebiyo, tuugiyo tuukalkaal baad haydan adiga kii kula socday. Maxaad iigu soo dirtay ragga?
Maaniga?
Adu waxaad istiri biraad sidataa kama qaadi kartid, soo maaha? Intii iyo xishana waxaad ku maqnay teleefonkaygii baad ku qaylayseen, dee wax kale maaha.
Ma qaylee, ma waxaasi kugu soo sheegay aniga haween ku aafo meel kasta uu joogo aafo loo sheegay.
May, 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 waxaasoo dhan waa la sheegay. Iga jooji aniga beerjilaaca markii hore kaa dhameeye. Annaga dhowrayaal reemiina oo magaalada isla soo gelinayo lagu tababarayo siday hablaha wax uga qaadi lahayd, annagaad noo soo kaxaysata. Waar adigaa filinkaasoo dhan ka dambeeye, iminkana sii.
Xabibti, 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 xabiibi, raalli ahow, raalli ahow, jacaylka raalli ahow.
Jooji, jooji, ismaba dhici kartid, aa dhici. Ma kuu sheegaa inanka?
Haddaan gacmaha xambaarteen.
Maya, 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 balaayaa ku xambaarta. Markii hore abaan kugu khasaaray.
Xambaarka jiido, xeydka jiido, kowdhe kowdhe. Anuun baa le waxaan ku uri dhinacayga taagantay. Yaa waa imika kusoo buufiyo, waxaa imika soo buufiyo la kulmay, waa wax ii sheego, xagee wax ka baran doonaa? Talaabada tala maaha.
Calooshaada weydii, calooshaada ku jiraan.
Waa sax. Haddaba bal waan ku raaligelinaya, hees baan kugu raaligelinaya Ciise.
Jacaylkiyo dhibtaan qabo tolownagila jiifta mii dunida joogta timi kari jacaylka dhaliilihiisa dhicyo boobkiisa taagan anigay ku dhiiba maayo, anigay ku dhiiba maayo. Waxaa dhowri suuqa yaaba haddaan kugu soo dhawaaday walaal adnahay dhaliilin, walaal adnahay dhaliilin. Sidii saygii i dhowro dhulka oo aad idayso, sidii saygii i dhowro dhulka oo aad idayso. Hadhaawicino jacaylka hadhuumani maalintaada.
Waryay, dhegeyso. Adaa i dhaco, i dhaawacayo, adaa dhirbaaxiyo dhaliil mudanoo. Haddaan dhagaxyo ku dhowro lahaa, adaa dhoonayaal dabada dhigay sii waayaa gowgo.
Wallaahi billahi taala, wax biraha laga cararay ku salaysan sheekada, waayo waxaan arkayaa islaantii waxaanday waa foostagabada ka dambaysa. Ma naagma hadday saaxiib leedo, foostagabada ka dambaysa sheekada, foostagabada nicila.
Aree, waa tii oo dhiida iska xidhay.
Arwa iyadiyo iyadaan dhinac loo jeedin.
Iska warantee.
Waxbaan bartay dee, imika waxbaan bartay.
Waryaa,
Yaan giibsanaya. Waryaa, midna maad baranay, aniga baad jacaylkaygii nabad u gashay.
Aniga?
Ood moobilkii ka qaaday.
Waa shaqo, shaqa wey, shaqo.
Shaqa inka waa layga dambeeyey sidaan jacaylka u baray ugu qaadanay. Jacaylka wuxuu mooday hantiyo bug. Waryaa.
War waan shaqo tegay niyo, maxaa haysaa? Maalintii baa taagan tahay adigu. Maa iskuulkii furan jacaylka jeedaysa?
Iskuulkii jacaylka waan furaynaa, maya, waan furaynaa iskuulkii jacaylka, laakiin koora sidii laga
Aniga haddaba iskuul furaya la yidhaha Hafda Gubta. Soo diyaargarow. Yaa xafiiskaad fadhiisanaysaa, adiga carabiga maysid, xafiiskaan ku dhigayaa. Cid aliyo ciddii soo wax soo qaato oo qoraysaa. Marka imika waxaad qaadaysa muxuu ahaa? Heeska qaadaysa jacaylka dhaliilihiisa. Waxaas waxay dee jacayl baa loo baahan yahay, afkii bug baa loo baahan yahay. Jacayl looma baahna. Waa abaaro roobkimuutii, jacayl looma baahna. Waxaa loo baahan yahay adeero sida wax loo qaado, sida wax laga lacnaa. Marka adeero jacaylka dhaliilihiisa anagu hees baan qaadnay. Ber hore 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 baan qaadnay. Waxaan ku uri inan baan anigu dee barees baan noo dhiganaya ayaanu hees inan u qaaday. Waxaan ku uri inay yahay kuwiiskiyo imtixaanka kadiskii. Kuwiiska maad garanaysaa? Waad garanaysaa kulley, waa jacaylka qayb ka mid eh. Inay yahay kuwiiskiyo imtixaankan kadiskii wuyna kadeedo mirir mirir ma kulanee koorasyada dhammaantood kalgacayl kalgacayl dareedii koorasyada bad uma laaban. Kalgacayl dartii baanu koorasyada qaarkood iska daroogarayn anagu adeer waxba ma garanaysidee. Haddaba anagu macal hees kale baanu qaadnay anagu, adigu waxba maad qaadin. Waxaan qaadnay adoo qabanaag caruur leh naseexo haddaad ka weydo weliba niixdaysan weydo nanabisood garaacdo alla nafteedana way nafteedana way weyday alla nageeyana waa nageeyana waa agteed. Biraad iska sida kaale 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 kaale. Annagu waxaas oo dhan ku barnaa, adeer, waxbaanu barnay adeer. Halkaasoo imika dhiida macalima kor xidhnana dhinacaasaan ku xidhnaa adeer, dhinaca maad ma garanaysaa ka bax.
Waa kuwan bay lahayde adoo jacayl qaba maxay carruur wata. Subxaanaka yaa caliim, ilaahu noo sahal.
Dabu eeg adduunyada, dabu eeg adduunyada, sida loo astiin. Allawoodi weyna, allawoodi weyna, abuurtiisu badana. Dabu eeg adduunyada, dabu eeg adduunyada, sida loo astiin. Dhulka qayba omoosiyo meel aabaa rihaysaa, dhulka qayba omoosiyo meel aabaa rihaysaa, haradalaaskooda ongeedna lagu waraa. Dhulka qayba omoosiyo meel aabaa rihaysaa, dhulka qayba omoosiyo meel aabaa